Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya in labada madaxweyne Soomaaliya ee Kenya ay ku kulmayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay uga wada hadlaan arrimaha badda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abubakar Dube ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inaysan marnaba Kenya kala hadlayn arrimaha badda, isagoona sheegay in kiiska badda ay gacanta ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, islamarkaana hadda la sugayo oo keliya go'aanka ka soo baxa maxkamadda. Wasiir Dube oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hadda labada madaxweyne waxay ka wada hadlayaan ay tahay sidii loo wanaajin lahaa xidhiirka xumaaday ee labada dal, laakiin waa waxba kama jiraan wararka la faafinayo ee sheegaya in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku kulmayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana ka wada hadli doonaan arrimaha badda. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Masar Dube ayaa kusoo beegmaya kadib markii la faafiyey warar sheegaya in dowladda Qatar madaxweyne Farmaajo ay ku cadaadinayso in arrinta badda ay ka soo celiso maxkamadda ICJ, islamarkaana labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ay si gaara uga wada xaajoodaan kiiska badda ee hadda yaala maxkamadda ICJ. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.